Waxaa laga yaabaa degmada Gabiley ya tirada wasiirada ee kasoo jeeda ayaa u dhigma tirada wasiirada ee kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Laga yaabaa deegaan ka tirsan gobolka Saaxil isaga laftiisu inuu Awdal oo dhan haddana mar kale ka dee digreetooyin badan yahay ama kaba digreetooyin culus yahay. Imageka noocaasihi ileen dadkan waa dad dee caqli leh, waa la eegayaa. Dee xukuumaddu yaana eegin afartan horboodeysa ee ay magacaabeen ee dee waxa weeyaan dee ama xilalka ku ilaashanaysa ama xilalka ku sugaysa, laakiin waa la fiirsanaya, waa la eegaya. Codka ay Cirro siiyeen wuxuu ahaa cod ay ugu talagaleen inuu dhiso dekeda lagu haya. Codka ay ree Awdal siiyeen xukuumaddan cusub wuxuu ahaa cod ay aaminsanaayeen inuu goynayo inuu dhiso airport ay Boorama yeelato. Saddex qodob soo imaysid. Waxay aaminsanaayeen oo ay filayeen oo iminkana ay filayaan codkoodii inuu goynayo dastuurka inuu furo, si ree Awdal tabashadii ay dastuurka ka qabeen ya ay maanta uga bogtaan oo wixii marka ay tabayeen dee banaanka la keeno oo wax lagu qanacsan yahay lagu wada dhaqaaqo. Intaas hadday suuro geli weydo, dee niyow waxaan garan lahay madaxweynaha dambe ee kasoo jeeda Hargeysa ama Burco ama Berbera ee intuu Awdal tago odhanaya anigaa waxaa qabanaya iyo codeeya reer Awdal ku odhanaya. Waxay u muuqanaysaa in reer Awdal ay ka quustaan Somalilandba.
Soo dhow daawadee, halkan waxaa waqti xaadirkan dhinacayga fadhiya Mustafe Barkhad Dhimbiil oo kamid ah siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee ka. Bal Mustafa, waa kusoo dhaweynayaa. Waad la socotaayo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhammaan digreetooyinkii dalka waa uu dhamaystiray. Dhamaystirka digreetooyinkiisiina waad la socotaayo. Bal xukuumadda uu madaxweynuhu soo dhisay sidee bay kula muuqataa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasir Axmed Cabdilaahi. Waxa weeyaan kolley xukuumadda oo sidaad sheegtay oo intii u badnayd waa la dhamaystiray, wax yar baa harsan baan filaya, dee madaha guddiye iyo xaal xaal ayaa kolley harsan, laakiin madaxweynuhu xukuumaddiisii runtii waxaan u arkaa inuu dhamaystiray intii u badnayd. Marka muhiimaddu waxay tahay madaxweynuhu xukuumadda u xushay horumadii hore ee u xushay ma tahay waxa weeyaan xukuumad la dhamaysanaysa ama adeegii uu bulshada u ballan qaaday waxa weeyaan bulshadii dee dadkii gaadhsiinaysa. Xukuumad waxa weeyaan waa koox abaabulan oo siyaasad guud oo isku mid ah inta badan fulinaysa. Tusaale, wasiirka biyuhu wuxuu fulinayaa siyaasadda biyaha ee xukuumadda, wasiirka caafimaadka wuxuu fulinayaa waxa weeyaan siyaasadda caafimaadka ee xukuumadda. Waxaasoo dhammaan ku dhisan wixii dee markaa uu madaxweynuhu xilligii campaignka dee uu ballan qaaday. Waxaan marka taa laga tego dhamaystirka, waxaa ku jira isla qodob dhamaystirka unahoo xukuumadda madaxweynuhu soo dhisay. Waxaan dareemayaa inay ka duwan tahay xukuumadihii hore ee qaabkay usoo dhisi jireen madaxweynayaashii hore. Sababtuna waxa weeyaan madaxweynuhu xukuumaddiisa wuxuu u badiyay dhalinyar buu badshay, weliba dhalinyarada uu badiyey oon u arko inuu aada ugu abaalguday oo wakti badanna waxa weeyaan la joogay niman dhalinyaro ah. Taasi waxa un bay caddaynaysaa un haddaan xagga togan ka eego in madaxweynuhu aanu ilaawin dhalinyaradii waktiga adag kala soo dabaashay ee soo kaabeyngareeyey, soo ololeeyey. Madaxweyne waxa weeyaan ama hogaamiye u abaalguday dhalinyaradii la soo shaqaysay oo xilal ku taxay ayaanu arkaa. Kama eegayo xagga gobolada iyo say ugu kala badan yihiin iyo waxa weeyaan reeraha say ugu kala badan yihiin, xagga kama eegayo, laakiin dhalinyaradii inta badan aan media ka qaar badan saaxiibna ayaa waxa weeyaan xilal fiican, agaasimayaal iyo meelo fiican iyo xilal culus loo dhiibay. Xabadda waan ku ammaanayaayo, laba qodob baan ku ammaanayaa. Kow, mar waa dhalinyar buu yuu dhisay oo jaanis siiyey. Waxa weeyaan marna inaanu markuu dee madaxtooyadii galay dhalinyaradii aanu cidlo kaga tegin, uu badankoogii magacaabay, walow qaar badanina harsan yihiin. Weliba kuwa harsan markaad la sheekaysato waxay qabaan rajo 100% in la magacaabayo, oo waxay arkayaan saaxiibadoodii kaloo lagu wada abaalgudo la magacaabay iyaguna inay soo socdaan ayay hortii dareemayaan. Xabaddaas waa xabad qodob togan weeyaan. Sidaa u qaybiyey iyo dadka siduu ugu qaybshay.
iyo xukuumadda uu soo dhisay, waxaa iyadna jirto oo la ogyahay kolley in madaxweynuhu uu deegaamo aan cidba wax laga magacaabi jirin berigii hore, ama waxa weeyaan meelo aan dadka waxa weeyaan dad qaar aan xilo loo magacaabi jirin, madaxweyne shir u magacaabi jirin, wax ka hor joogin aan jirin, inuu horta magacaabay. Qodobkaana uu ku ammaanan yahay oo waxaad moodaa xoogaa in dee bulshadiisa soo dhex gashay oo dadkii uu xoogaa dee soo wada qaar badan soo dhaweystay. Tabashooyinka laga qabo iyo sida loo arko waa lagu kala aragti duwanaanayaa. Qudhaydu waxaan aaminsanahay in dee tabashooyin badan ay jiraan oo filashadii wixii laga filayay ya aanay dee dadku aanay u arkaynin waxa imika jira sida uu yahay inaanu ka turjumayn.
Way Mustafow, bal waad la socotaayo gobolka Awdal oo kale madaxweynuhu xilalka uu u magacaabay, bal marka la eego tirada saamiga ay ka heleen, mas-uuliyiinta ay ka heleen, markaad labadaas barbar dhigto, madaxweynuhu ma asiibay xilalka uu reer Awdal siiyey iyo digreetooyinka uu magacaabay?
Aad baad umahadsan tahay, waa su-aal aad fiican. Labaynu u kala saarnaa. Marna waxaynu ka eegeynaa xagga tayada, marna waxaynu ka eegeynaa xagga tirada ee digreetooyinka reer Awdal loo magacaabay. Waxaanu isbarbardhig ku sameynaynaa bal madaxweynihii hore iyo madaxweynaha imika yaa isbarbardhig ku sameynaa xagga tayada. Wasiirada Awdal ka soo jeeda iyo Salalba ka soo jeeda ee la magacaabay, meelaha ay joogaan, xilalka iyo boosishanada loo dhiibay, taya ahaan waa kuwo ka wanaagsan kuwii uu madaxweynihii hore magacaabay. Dhinaca kalena, tirada digreetooyinka uu madaxweyne Ciro u magacaabay reer Awdal waxa weeyaan aad bay uga yar yihiin tiradii digreetooyinka ee waxa weyan Muuse Biixi u magacaabay reer Awdal. Marka isbarbardhig markaan ku sameyno, tayo iyo tiro u kala qaadno, sidaasaan u arkaa. Marka waxaan isweydiinaa, su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, codka intaa la eg maxay reer Awdal u siiyeen madaxweynaha? Qodobo badan baa jiray. Reer Awdal waxaa jiray mashaariic badan oo ay xukuumaddii hore ku tuhmayeen inay kaga taagan tahay. Kow, wadada ka imanaysa Jabuuti ee Boorama imanaysa ee bixinayo maalgelinteeda World Bank, waxa weeye African Development Bank, inay xukuumaddaa hore ay cirib ku hayso ayaa loo arkayay. Kow, codku wuxuu ahaa cod ay ku dhisayeen waddada. Codka ay cirrisiyeen wuxuu ahaa cod ay ugu talagaleen inuu dhiso dekeda lagu haya. Codka ay reer Awdal siiyeen xukuumaddan cusub wuxuu ahaa cod ay aaminsanaayeen inuu goynayo inuu dhiso airport ay Boorama yeelato. Saddex qodob soo imaysid. Waxay aaminsanaayeen oo ay filayeen oo iminkana ay filayaan codkoodii inuu goynayo dastuurka inuu furo, si reer Awdal tabashadii ay dastuurka ka qabeen ya ay maanta uga bogtaan oo wixii markaa ay tabayeen dee banaanka la keeno oo wax lagu qanacsan yahay lagu wada dhaqaaqo. Waxaa kaloo jirtay iyadana xukuumaddii hore aad iyo aad waxa weeyaan loo arkayey ahaydna in ugaaskii ka soo ugaaska u ahaa dadka deegaanka gobollada Awdal iyo Salel iyo weliba Gabiley iyo meelo kaloo badanba dee macnaha Somaliland ma ka hadlayaa dega, in ay xukuumaddii hore aanay maamuus iyo mansabkii uu mudnaanay siin, oo dhacday isaga oo deegaanka imanaya in la siyaasadeeyey, oo waxa weeyaan runtii isagoo odayaal dhaqan la socdaan dee sabab ay xukuumaddii hore lahayd loo ceshay, oo taasi waa dee arrin qodob iska cad. Codkoodu inuu maamuuskii iyo milgihii ugaaskooga soo celinayo ayay arkayeen. Waxaa kale u arkayeen qalinka madaxweynuhu inuu ka qurux badnaanayo qalinkii madaxweynayaashii hore, tayada digreetooyinka kordhinayo, tirada digreetooyinka kordhinayo, mashaariicda kordhinayo. Sawir noocaasa qof walba hor yaallay. Dad codka dadka ay codka ay bixiyeen waxa weeyaan dadku wuxuu ahaa cod ay filayeen intaa iyo in kaloo ka badanba inuu keenayo. Markaa saasay ahayd.
Bal intaaba hadday heli waayeen, maxaa xala ree Awdal?
Wana waa su-aal aada u fiican. Intaas hadday suuro geli weydo, dee niyow waxaan garan lahay Madaxweynaha dambe ee kasoo jeeda Hargeysa ama Burco ama Berbera ee intuu Awdal tago odhanaya anigaa waxaa qabanaya iyo codeeya reer Awdal ku odhanaya, waxay u muuqanaysaa in reer Awdal ay ka quustaan Somalilandba, Somaliland ay ka quustaan. Waxaan doonaya inaan kugu soo cesho qodob. Waxa weeyaan reer Awdal dee waxaan lala kowsaday Daahir Rayaale madaxweyne ah, waxbaa maqan ba laysma lahayn, maadaama kursigu weynaa ku fadhiyaan lamaba dad badani arrinkan dhaqdhaqaaqani ma jirin. Waxaa kaloo jirtay aan markaan dib u eegay, waxay ku qanacsanaayeen ee aaminsanaayeen reer Awdal dad dee hurdo markaa lafteeda may ahayne, madaxweynahaasi markuu ka tegay xilka hadduu ka dego ayaad helaysaan wax intan ka badan oo u dhigma. Xukuumadihii dambe, xukuumaddii Siilaanyo, Allah u naxariiste, waxay kala kulmeen waxa weeyaan waxaanay markaa filayn oo dee deegaamo badan oo weliba deegaamadii Daahir ka soo jeedo isku arkayay markuu dee madaxweynihii meesha ka tegay xilal badan oo waaweyn ayaa idiin soo socda, ayaa saluug halkaas horta ka bilaabmay. Saluuggaasi wuxuu gaadhay heer dee waxa weeyaan dagaal dhaco oo de hadda suldaan dhan oo dee salaadinta ugu waaweyn oo gobolka ah ayaa waxa weeyaan tirsigii uu tirsaday saluuggii beriga ilaa maanta ku maqan oo ilaa maanta ka tanaasulay. Wuxuun bay noqonaysaa un dee haddii tanna ay waxay islaayeen markaa xukuumaddii Kulmiye marka la isku qaaday ayaa dhibtan keentay. Dee Kulmiye dhexdiisa unbuu berigii isbedelay, isbedel dalka ka dhaca 2010-kii, taa 2024-ka ugu xigtay inama madaxweynuhu isbedela, waayo de madaxweyne mataqaana waxa weeyaan Silaanyo dee Muuse buu ku wareejiyo, isla xisbigun bay ahaayeen. Marka hadda waxay taagan yihiin the deadline ya Ciro intaa maanta dee isagoo weliba dee isago weliba isagaa ballan qaaday. Dadka qaar baa idhahdaa reer Awdal Ciro maxay ka qorteen? Isagaa bal qofka haddii maanta aan ku idhaahdo wixii aan doonayay baa tira waxaasaan ku qabanaya, kaasaan qabanaya, kaasaan qabanaya, kaasaan qabanaya, maxaan kaa saxeexanaya? Afkaagaa baan ka hayaa. Xukuumadda afkeeda laga haya waxay qabanayso. Hadda lafteeda kuma degdegayno, melin waxba may qaban, waxbaa dhaqdhaqaaq baa socdo, waxbaa wadnaa bay leeyihiin, sanadkii uma dhammaan. Laakiin waxaa keenaya imika dadka xoogaa tuhun gelinaya inay xukuumaddii ay dhiseen sidii wada ahayn, waxyaabihii ay filayna ka mid ahayd inuu qalinka madaxweynuhu taya ahaan iyo tira ahaanba xoogganaado, tiina ma dhicin. Oo hadda ilaa dee waxaad arkaysaa, waxaa laga yaabaa degmada Gabiley ya tirada wasiirada ee kasoo jeeda ayaa u dhigma tirada wasiirada ee kasoo jeeda gobollada Awdal iyo Salal.
Sidee markaa?
Dee numberka wasiirada, tirada deegaanka waxa weeyaan communityga degmada Gabiley ay
Marka saamiga ay communitygaas gobolka
degmada Gabiley ku leedahay iyo Awdal oo dhan ka badan.
Ayaa Awdal oo dhan ka Waay, maxaad
Ha. Waxaa laga yaabaa deegaan ka tirsan gobolka Saaxil isaga laftiisu inuu Awdal oo dhan haddana mar kale ka dee digritooyin badan yahay ama kaba digritoon culus yahay. Imageka noocaasihi ileen dadkan waa dad dee caqli leh, waa la eegayaa. Dee xukuumaddu yaana eegin afartan horboodeysa ee ay magacaabeen ee dee waxa weeyaan dee ama xilalka ku ilaashanaysa dee ama xilalka ku sugaysa, laakiin waa la fiirsanaya, waa la eegayaa.
Way Mustafow, reer Awdal xildhibaanay soo doorteen oo xildhibaanadii muddaxiloodkoodii hadda gabaabsi buu marayaaba.
Aada iyo aad.
Bal reer Awdal xildhibaanadii ay soo doorteen badiba xildhibaanadaasi inta badan waxay sheegeen inay qadiyadda reer Awdal ee ah saamiga hadday noqoto wax wada qaybsiga, wax walbaba ay bedka keenayaan. Oo golihii sharci dejinta sababtay u tegayaanna ay tahay xoojinta arrimahaas. Bal xildhibaanadiini maxaad ka haysaa?
Walna waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaan aaminsanahay xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Awdal dhowr baynu u kala saarinaa. Qaar markay soo galeen golihii waxa weeyaan inay gobolkoodii dhaqdhaqaaq siyaasiya iyo horumar iyo mashaariic u raadiyaan, markii koobaadba anaa de anigu saama arko, markii koobaadba waxay ka jeclaadeen kala doorashada Faratoon iyo Khaliif yaa kala weynaatay wax walba.
Taasi markay dhammaatayna waxay qaar noqdeen niman dee malaha waxa weeyaan marka horena dee rafaad, dee rafaad dadka lagu soo wada baxayo. Markuu xildhibaanku soo baxayo, dee reerkaa 10 kaa sasabaya, lacag baa kaa soo baxaysa, adigoo rafaadsan oo xagtimo badani kugu yaalaan oo dhiigu kaa daaya, horta meesha imanaysaa. Laakiin dee ninka raggii turxaamahaasoo dhan iyo turaanturooyinkaasoo dhan wixii uu soo maray haddana dee inuu fuliyo ayaa dee damiirku ku siinaya. Waxaan aaminsanahay xildhibaanadii reer Awdal haba yaraatee wax naf leh oo ay gobolkoodii ku cesheen. De waa inaan maaha, waa inaan waxyaabaha dee gobolka ka qaldan ee aan sheegno. Xildhibaanada ay soo xusheen 2021-kii waxay gobolkoodii ku cesheen iyo bulshadii inay wax uun kala qayb qaateen ma jirto. Maanta soo gobolka abaari kama taagna. Laba xildhibaan oo intay halkan ka baxeen dadkii u tegey soo indheindheeyey, ama intay dawladda ku yidhahdeen war raashinkan bakhaarada buuxa keena oon dadkii aan gaadhsiino, ama hadlay ma jirto. Taa macnaheedu ma aha xildhibaanadii gobollada kale oo dhan ayaa mas-uuliyaddoodii wada gutay, taa iyada lafteeda maaha, laakiin qaar ka mida gutay. Haddii deegaankayga ay saddex xildhibaan ka soo jeedaan ama laba xildhibaan ka soo jeedaan oo mid kamidihi uu waajib saarnaa guto oo dadkii adeeg siiyo ama adeeg usoo rido, xukuumaddii waxuu ka keeno, wax dhaqdhaqaajiyo, kii kale dee lama tabayo. Waad og tahay oo xildhibaano badan oo ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex ama ka soo jeeda gobolka Sanaag inay dadkooga mar walba dhex joogaan oo ku booyada u iibsha, ku baraaga u qoda, ku solar u geeya, ku ay dee shaqaynayaan. Doorkaa may gudanin xildhibaanadii ay reer Awdal soo doorteen. Waxaan aaminsanahay may garanin waajibkii saarnaa. Taa beddelkeeda qaar ka mid ihii Somaliland ma baratay profile seeking, iyagaa ismuujiyey, iyagaa la bartay, doodoodaa la bartay, hadalkoogaa la bartay. Waxa weya Somaliland bay isbareen, laakiin reer Awdal iyo deegaankay ka soo jeedeen markaan realityga ka hadalno waxbay umay tarin. Markaa reer Awdal waxa weeyaan gacantaa xildhibaanada ay kusoo xusheen waxba kamay faa'iidin.
Maxaa u talaa markaa reer Awdal maanta doorashadii foodii nagu soo hayso baarlamaanka?
Dee doorashada baarlamaanka horta waxa weeyaan madaxweynuhu waxaa la isku ogaa saamin qaybsi iyo dastuurka la furo, waana halka sartu ka quruntay ee baarlamaanku. Weli ma arkayo dad reer Awdala oo elite ah oo arrintii saami qaybsiga iyo baarlamaanka dabada ka riixaya. Waxaan odhan lahaa arrintaas madaxweynuhu yaanu ku degmin, aamusnaanta reer Awdal ay ka aamusan yihin arrintaas yaanu ku degmin. Baarlamaankaasi waa waxa weeyaan waa halka ay ubucda dhigatay ee saami qaybsigu siduu ka yeelayo iyo farsamada isagoo ku xalinayo, dee waa hawl taalla, ma garanaysa? Marka waxaan odhan lahaa waxa weeyaan arrintaas xukuumaddu weli bolisiga ay ka leedahay dee maanaan maqal, laakiin waxa uun baa lagu aamusan yahay. Dee nin dhanoo weyn oo madaxweyne ah oo yidhi saami qaybsigana waxbaan ka taraya, dastuurkana waan furaya, tii baa lagu aamusan yahay, waana laga sugaya.
Daawadayaal, intaas waxaan suntaas maaha. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii koobnaa eenu la yeelanaynay Mustafa Barqad Dhimbiil oo stuudiyaha warbaahinta Gaawe Media igula sugnaa. Aad baan Mustafa kaaga mahad celinaya.
Waad mahadsantahay Yaasir, aad baad mahadsantahay.
Nacfilaad ka hadashay. Ha ya ha.